Kooxaha Napoli iyo sidoo kale Arsenal ayaa waxay ka mid yihiin mucjisooyinka xil ciyaareedkan, iyadoo ay kooxda Arsenal tahay kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale kooxda ay ku dhowdahay horyaalka Ingiriiska inay ku guuleysato, iyadoo markii ugu dambeysay ay ahayd sanadii. Kooxaha Napoli iyo sidoo kale Arsenal ayaa waxay ka mid yihiin mucjisooyinka xil ciyaareedkan, iyadoo ay kooxda Arsenal tahay kooxda haysa hogaanka horyaalka Ingiriiska ee Premier League, sidoo kale kooxda ay ku dhowdahay horyaalka Ingiriiska inay ku guuleysato, iyadoo markii ugu dambeysay ay ahayd sanadii 2004-tii. Dhinaca kale, kooxda Napoli ayaa iyaguna haya hogaanka horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da, inkastoo markii ugu dambeysay horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da ay ku guuleysatay ay ahayd sanadii 1990-kii. Haddaba labadan kooxood ayaa la filayaa inay noqon doonaan ama ay ku guuleysan doonaan horyaalada ay hogaanka hayaan, kuwaas oo kale ah horyaalka Talyaaniga ee Serie A-da iyo sidoo kale horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Waxaanan eegi doonaa kooxahan rikoodhada iyo sidoo kale waxyaabaha ay soo bandhigeen oo labada kooxood ee Napoli iyo.